Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Dad badan baa runtii doonaya inay wax ka ogaadaan doorashada beritoole ka dhici doonto dalkan Ireland, waxa ay tahay iyo waxa loo codeynayo. Arrintaasna waxa ay timid waqti dalkan Ireland uu gelayo maalinta Jimcaha doorasho ama afti dadweynaha laga qaadayo oo dastuurkan dalkan wax looga bedelayo. Arrintan waxa ay timid waqti 2021-kii guddi la saaray oo ka koobnaan shacaba iyo dad kale oo ay araga bal inay mar walba eegaan dastuurkan Ireland sidii wax looga bedeli lahaa. Dalkan waxaa dhacay muddo dhowr ah in aftiyo badan oo dastuurka wax looga bedelayo. Aftidan waxay ka mid tahay aftiyahaasi dadka la qaadayo. Arrimahani waxay kusoo beegmayaan xilli dalkan Ireland uu waqtigan xaadirka ah doonayo, siba marka ay noqoto dastuurka, in wax badan laga bedelo. Oo marka ay eegto dastuurkan Ireland, wuxuu ahaa dastuur la sameeyey sanadii 1937-kii, waxaana uu ku qotomaa uun arrimo xagga diiniga ah oo aad iyo aad u qayimka iyo qoyska iyo faamiliyada aad u ilaaliya. Dastuurkaasi dad badan waxay u arkaan inuu yahay mid aad iyo aad u gaboobay oo u baahan markaa in wax laga bedelo. Labadan xeer ee imika la bedelaya waa laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiimsan bulshada qayimka leh marka ay noqoto arrimaha qoyska iyo ilaalinta iyo daryeelkaba. Tani markaa waxa ay dhacaysaa iyada oo dad badani runtii ay u codayn doonaan, dad badanna ay runtii kasoo horjeesan doonaan. Dadka la filayo inay sida aadka uga soo horjeestaan waxaa kamid ah qolyaha diimaha, ururo kale oo iyaga laftooda ah iyo ashkhaas kale oo sidoo kale caana uu kamid yahay ninka la dhahdo Elon Musk, oo dadka uu ku boorinayay inay u codeeyaan no. Ninka feedhiyahanka ee Irishka kamid dadka aad iyo aadka uga soo horjeeda. Laakiin waxaa jira xagga siyaasadda marka laga hadlayo, xusbiyada qaarkood waaweyn ayaa iyaga laftooda dabada ka riixaya in dadku ay u codeeyaan haa, oo ay tahay markaasi in wax laga bedelo xeerka la bedelayo. Marka ay noqoto arrintani, waxa ay tahay xeerka ku saabsan arrinta qoyska oo dhigaya markaa qoyska sidii loo yaqaanay si ka duwan runtii in loo sameeyo oo loo dhigo, oo macnahaan markaasi ay noqoto markaasi mid ballaaran oo ka duwan sidii dadku ay u yaqaaneen qoys marka ay noqoto. Arrintaas markaasi waxa ay tahay mid lafdhabarta qoyska runtii aad iyo aad wax uga bedelaysa oo qayimkii iyo nidaamkii loo yaqaanay runtii aad iyo aad wax. Dhinaca kale, waxa ay iyana xeerka ku jira qodob odhanaya in ilaalinta iyo daryeelkaasi, kaasoo ay u arkaan markaasi kooxaha doonaya in wax laga bedelo dastuurku, in laga saaro oo lagu bedelo markaasi mid ballaaran oo ay macna ahaan uga jeedaan runtii in qoysku uu ka ballaaran yahay sida imika loo yaqaano, oo dad kale oo runtii ay dhici karto in ay yimaadaan iyaga laftooda loo furo albaabadaasi oo iyaguna ay qeyb ka noqdaan arrimaha qoyska. Xusbiyada dalkan dhammaantood waaweyn ayaa runtii ah kuwo markaasi danaynaya in dadku ay u codeeyaan haa, oo ay tahay markaasi in ay u codeeyaan arrintaasi. Waxaa markaa dad badani ay isweydiin karaan in ay tahay isbedelkani markaasi qoyska ahaan siduu ku yeelan karaa. Waxa uu ku yeelan karaa marka arrin aad iyo aad u saameyn ballaaran, oo macna ahaan marka ay noqoto dadka Soomaalida ah ee wadankan degan oo 100% Muslima oo runtii u yaqaanay markay noqoto arrimaha qoyska inay sidii ay dee ku bilaabantay nolosha aadmuhu, inay runtii markaasi iyagu aanay aad iyo aad u fahansanayn oo dhaadaynin oo aanay runtii garan karin waxa ku hoos duugan, oo ah qorshe aad iyo aad u ballaaran oo lagu bedelayo qaabkii dadku ay u noolaayeen ama qaabkii dhaqan bulsho ee loo yaqaanay arrimaha qoyska, taas oo runtii gebi ahaanba meesha ka saaraysa. Waxaa sidoo kale dumarka meesha ku qoran marka laga hadlayo dastuurka, oo la odhan karo hooyadu inay lafdhabar u tahay qoyska, lagu bedelaya magacaasi dumarka, magaca in badan imika la isticmaalo oo ka duwankii loo yaqaanay dadka, kaas oo markaa iyana meeshaasi bedelaya si looga dhigo markaasi in uu yahay qoysku markaasi qoys ka duwan kii dadku ay horey u yaqaaneen. Dadkuna runtii waxa ay u kala fadhiyaan laba kooxood: koox markaa doonaysa inuu howlgalo mashruucan wax lagaga bedelay dastuurka, iyo qolo u taagan markaasi in sidiisa loo daayo oo aan la taaban, oo ay u arkaan markaasi inay tahay arrin markaasi qayima oo ku dhisan nolosha bini'aadanka. Taasna markaasi haddii ay suurto gasho, waxa ay iman kartaa markaasi in dad badan runtii ay ku khasbanaadaan waxaa la bedelay inay ku hoos noolaadaan. Waxaa jira xildhibaano iyagu madax bannaan Oo iyagu arkaya in markaasi ay tahay midaan meesha qabanin in xeerkan la keeno oo wax laga bedelo dastuurkaasi, oo u arka markaasi inay tahay markaasi mid u danaynaysa dad gaara, laakiin aan dadka guud wax u danayn karinin, taasoo markaasi u arkaan inay ku dhaleecaynayaan kooxaha markaasi kasoo horjeeda inay doonayaan markaasi inay kooxahaasi ay noqoto markaasi in dowladdu ay markaasi dadka iyadu toos u maamusho, oo iyada oo runtii khalkhal weyn ay ku dhici karto marka ay noqoto. Arrinta ugu muhiimsan ee dooda ay ka taagan tahayna waxa ay tahay in wax laga bedelo qaabkaasi u dhisnaa qoysku, iyadoo meelaha ereyada bixintaasi runtii ku qoran dastuurka wax badan iyana laga bedelayo. Kooxaha u doodayana ay aaminsan yihiin in habka uu u yaallo iminka dastuurku yahay mid gaboobay oo aan la tallaabsan karaynin dunida casriga, taasoo markaasi u baahan in waqti badan la geliyo sidii loo cusboonaysiin lahaa. Waxaana ka dambeeya oo arrintan dabada ka riixaya waxa ay tahay markaasi ururada haweenka, ururo badan oo dawliya iyo kuwa aan dawli ahayn iyo European Unionka iyo wadamo badan oo markaasi Ireland ku eedan inay tahay mid u janjeedha xagga diinta iyo qayimka, balse aan la socon karin habka casriga ee adduunka u socdo, taasoo ay ga wadaan nacamtii in meelaha kale ee Yurubta marka ay noqoto arrimaha seeska iyo dhisitaanka faamilidu ay ka duwan yihiin marka loo eego, oo ay luuqadda isticmaalayana ay tahay markaasi luuqad aad iyo aad u adag oo markaasi loo doonayo in lagu dabagediyo nidaamkii dhisnaa ee hore u jiray. Dadka aadka iyo aadka u danaynaya arrintana waxa ay leeyihiin nacamtii oo ay ka mid tahay golaha dumarka ee dalkan Ireland oo in ka badan 190% u doodayaan in loo codeeyo haa, oo iyagoo markaa u arkaa markaa in ay laga saaro dastuurka ereyga ah dumar, oo ay u arkaan markaasi in lagu liidayo, ay tahay markaasi in dadkoo dhani ay markaasi saa ula arkaan. Waxaa jira kuwo iyaga laftooda la yidhaahdo Family Solidarity oo iyaguna dumarka u dooda iyo qoysaska u dooda, kuwaasoo iyagana markaasi ay tahay markaasi in ay xooga doonayaan markaasi inay saaraan in dumarku runtii ay xuquuq badan yeeshaan, kuwaas oo markaa 1983dii iyagu magaranaysa u doodayay in dumarku ay ilmaha iska soo ridi karaan oo xuquuqdaasi badan ay yeeshaan, taas oo ay tahay markaasi mid ay tahay ay ku doodayaan. Iyaguna waxay yihiin kuwa imika waqtigan xaadirka hawshan dabada ka riixaya ee u doonaya markaasi in arrintaasi keerka ama daryeelka qoyska in iyana wax laga bedelo. Waxaana xusbiga shaqaalaha ayaa isna ka mid ah iyo xusbiga Green Partiga la yidhaahdo, kuwaasoo iyagu laftoodu doonaya markaasi in ay wax ka bedelaan. Waxaana la filayaa maalintaasi dad badan inay runtii isku soo baxaan oo ay yimaadaan goobaha doorashada si ay codkooda u ritaan, oo iyada oo markaasi dad badan oo Soomaaliya laftoodu ay maanta fursad u haystaan inay codeeyaan haddii ay markaasi u diyaargaroobaan, oo ay weliba doonayaan markaasi inay muujiyaan diidmadooda ama yeelistooda ay doonayaan, iyada oo qofka dastuurku u ogol yahay markaasi inuu codeeyo maadaama qof Irish yahay. Waxaana ay noqon kartaa markaasi arrin taariikhda wadankan gebi ahaanba bedeli doonta, arrin saameyn weyn ku yeelan karta nolosha aadmaha iyo nolosha guud ahaan ee qoys iyo dhaqan ahaanba, siba kooxaha diimaha oo u arkaya markaasi inay tahay tani halis weyn oo kusoo foolle qaab dhismeedkii biniaadanka. Waxaana markaasi dad badani ay u arkaan inay tahay in loo codeeyo no si loo joojiyo markaasi isbeddelka caynkaasa. Xilliga markaasi ay dhacayso markaasi in ay natiijadu soo baxdo oo la filayo berri gelika dambe lagu dhawaaqo, iyana waxay noqonaysaa markaasi arrin aad iyo aad dad badani ay markaasi ugu baraarugsan yihiin, kuwo badan oo runtii ay Soomaalidu ka mid tahayna aanay ogeyn runtii waxa uu yahay marka ay noqoto dooda laysku haysta, doodaasoo ah dood aad iyo aad u ballaaran oo meelo badan oo dalkan iyo TV-yadaba ka taagan, oo markaasi u arkaa inay runtii lagu taagan yahay laba kooxood oo qolaba koox markaasi ay isku aragtay in iyada kooxda kale ay ka saxsan tahay. Meesha lagu kala baxayana waxa ay tahay codka, oo beritoole markay ciddii waqtigaasi qaada koobkaasi oo iyadu ay badiso markaasi inay markaasi ay iman karto in ay iyagu markaasi gacanta sare yeeshaan oo markaasi toodii markaasi loo meel mariyo.
Haddii markaa toodii ay u meel martana, markaasi waxaa dhacaysa markaasi in wixii maanta ka dambeeya sidii loo yaqaanay nolosha aadamaha ee wadankan Ireland ama wadiimuhu ay ku xidhnaan ahaa qoyska, inay markaasi taasi ay la dabagediyey oo markaasi ay noqonayso markaa weji kale oo dadku runtii 99% ay adag tahay markaa inay liqaan. Laakiin dad badan baa jira runtii iyaga dhinaca kale siyaasad ahaan ka leh oo arrintaas ay noqoto arrin siyaasadeed. Marka Britain ciddii codeyn karta inay codeeyaan oo ay ka qayb qaataan doorashadaasi in aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa doorasho aad iyo aad saameyn weyn ku leh qof kastaba, waxaana muhiima markaasi in dadku ay runtii ka qayb qaataan doorashadaasi oo ay codeeyaan sida ugu macquulsan ciddii codeyn karta ee haysata markaasi baasaboorka. Marka waxaanaan kula talinaa dadku markaa inay codkooda dhiibtaan oo ay markaasi dareenkooda muujiyaan. Taasna waxay keenaysaa markaasi in dadka doonaya markaasi labada dhinacba inay markaa heli karaan dad badan oo codeeya. Dadkuna arrinta inay fahmaan ay tahayna waxa ay tahay uun arrinta laysku haysta ee berito la meel marinaya inay tahay arrin masiiriya oo ku qodonta markaasi qayimka iyo diiniga iyo dadka runtii dee sida ay u noolaan jireen oo runtii gebi ahaanba wax laga bedelayo, taasoo markaasi dad badan u arkaan in ay tahay lama taabtaan. Haddii ay dhacdana markaasi dad wax badan oo nolosha aadmaha ah runtii wax ka bedeli doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii kasoo kordhay inaan la socodsiin doono. Aad iyo aadna waad mahadsantiin.